Waxaa ku dadaashaa dawaafka inta aad meesha joogtid. Adduunka meel kale oo la dawaafo ma lahan. Waxaa aada ugu dadaashaa meesha inta aad joogtid in aad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentid wax badan. Alxamdu lilah walthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalmihii aadka u barakaysnaa, maalmihii aadka u qiimaha badnaa, bishii xurmada lahayd ee Dulqacda. Waxay dadka muslimiinta ah dunida meel walba ay ka joogaan ay kusii qulqulayaan qaar ka mid ah beytka Alle subxaanahu wa tacaala si ay usoo gutaan fariidat alxaj waalcumra, cumradii iyo xajkii si ay usoo gutaan. Muslimiinta meesha ku qulqulaysa waxaa ka mid ah qaar badan oo ka mid ah ummaddeena Soomaaliyeed, rag iyo dumarba leh, Ilaahay uu u qadaray subxaanahu wa tacaala, uu u doortay sanadkaa inay ka mid noqdaan dadka xajinayo ee dawaafayo beytka Alle subxaanahu wa tacaala. Kelimadeydan waxay ku saabsan tahay maxaa la gudboon dadka tegay beytka Alle subxaanahu wa tacaala inta ay sugayaan gudashada xajka. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin dad ayaa horay u tegay oo maray Madiinatu Lmunawara, kadibna tegay Makata Almukarama oo halkaasi ku gutay acmaashii cumradii. Waxay sugayaan inta laga gaarayo maalinka sideedaad ee bisha Dulxija. Intaasi meesha la joogo, qofka muslimka ah maxaa la gudboon inuu sameeyo, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, dadkeenna Ilaahay u qadaray jala jalaaluhu in ay sanadkan gutaan waajibkaasi? Waxa ugu horeeyo aan ugu dardaarmayo, anuu nafteeda ka bilaabayo, waxay tahay inaad Ilaahay u mahad celisaan subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad mahdisaan Alla wuu idin kordhinaya jala jalaaluhu. Maxaa yeelay dad badan oo laga yaabo inay kaa horreeyeen codsiga, laga yaabo xilliga uu kugu soo dhacay xajka ka hor inuu kusoo dhacay, ayaa laga yaaba inaysan xajkii helin. Dad badan oo aad taqaanid ayaa Ilaahay u qadarin subxaanahu wa tacaala. Adigu Ilaahay kuu qadaray, adigu Ilaahay ku waafajiyey in aad sanadkan gudato xajka Alle subxaanahu wa tacaala, oo aad tagto beytka Alle jala jalaaluhu, oo aad tagto masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Madiinata Munawara, oo aad booqato qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aad soo aragto halkii diinteenna iyo waxyiga Alle uu kusoo degi jiray subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay kuu qadaray oo Ilaahay kuu kasay, walaalkay ama walaashay, in aad noqoto min duyuufi Araxmaan, martida Alle subxaana wa tacaala oo ku sugan beytkiisa. Haddaba arrinku sidaa hadduu yahay, Ilaahay u mahad celi. Ilaahay subxaana wa tacaala si kal iyo laab leh, si qalbigaaga ka soo go'day, Ilaahay uga mahad celi waafajinta uu ku waafajiyey arrinkaasi iyo nicmadaasi weyn Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa sidoo kale aan nafteyda iyo naftiina u dardaarmaya, walaalayaal, in aad ku mashquushaan inta meesha aad joogtaan daacada Alle. Maxaa yeelay dadka qaarkood waxaa ku badan markii meelahaas ay tagaan ziyaarooyin iyo magaalooyin Jidda iyo meelo iska warwareego. Arrintaasi markii aad acmaasha dhammaysato ka dhigo. Maalmahan kheyrkaba leh oo bilaha xurmada leh inta lagu dhex jiro, walaalayaal, waxaad ku dadaashaa in aad beytka Alle subxaana wa tacaala waqti badan gelisid. Maxaa yeelay xaggee laga helayaa, walaalayaal, salaad 100,000 oo salaadood u dhigmato meel aad ku dukatid? Adduunka ma jirto, meesha keliya laga helaa. Inta aad meesha joogtid daacada Alle ku dadaal, salaada aada ugu dadaal, sunnooyinka aada u badso. Waxaad ku dadaashaa dawaafka inta aad meesha joogtid. Adduunka meel kale oo la dawaafo ma lahan, waa meeshaa keliya. Inta aad meesha joogtid dawaafkaa ku dadaal. Waxaad ku dadaashaa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, xuska Alle jala jalaaluhu, istikfaarta aada u badi inta aad meesha joogto. Waxaa aada ugu dadaashaa meesha inta aad joogtid in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keentid wax badan, oo madaxa dhulka inta aad dhigto aad sujuuddo, wax alla wixii dunuuba aad soo gashay Ilaahay uga toobad keento, inaad iska cafiso dadka wax alla wixii wax kaa haleeyey, wax hore iyo wax dambaba, inaad iska ilowdo oo aad iska cafiso si dhab ah, oo aan ahayn waa cafiye haddana qalbiga wax aadan ku haysanin, si dhaba inaad dadka isaga cafiso. Maxaa yeelay haddii aad rabto in dembigaaga la dhaafo, in lagu cafiyo, Ilaahay si uu kugu dhaafo, adiga waa inaad dhaaftaa. Marka waxaan sidoo kale nafteyda iyo naftiina u dardaarmaya akhlaaqda wanaagsan in lagu dadaalo inta meesha la joogo. Ciriiri ayaa jiro, waxaa laga yaabaa meel gogashaad dhigatid in lagaa qaato, waxaa laga yaabaa dad inay ku dardaraan oo korkaaga la maro, waxaa laga yaabaa adoo dawaaf ku jiro oo iska dadaalayo in garabka lagugu riixo. Ha noqonin qof qofkii wax sii jugsiyaba jugsiinayo.
Ama dadka qaarkood waxaad arkaysaa dadkii la dagaalamayo meeshaasi. Haddii wax la dulmina, adiha lagu dulmiyo. Haddii lagugu joogsado, iska tirtiro. Haddii meel aad ku socoto helayso, isku soco. Dadkana ha ciriirini. Dadka qaarkood waxay aada isugu dhibaan inaan tago, waxaan rabaa muxuu ahay, Xajarul Aswadkii, Kacbadii inaad taabtaan rabaa, mana la tegi karo, mana la taaban karo. Markaasaa xoog iyo dad in la burburiyo iyo dad in la dhibo iyo arrimaha noocaas inaad iska ilaalisaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa, walaalayaal, waktiga aad haysataan waqti qiimo badan waay. Ilaahay doorashada uu idiin doortay wax la heli kara ma aha. Waktiga meesha aad ku haysaan ha dayicina, sheekaha isaga dayicina. Waxaa dadkeenu ku mashquulsan yihiin maqaayado oo ku yaala hoteelada, mid cambuulo iska cunaya, mid bariis ag fadhiyo, mid waxaan wax cunto intaa cunaysaa kugu filan. In yaroo sahay a ka dhigato qaado, xaramka daa'im, masjidka dhexgal, masjidka daa'im inta aad heli karto, jamaacada shanta salaadood ku duko. Haddiida qof waayeel ahayn ama qof waayeel aadan wadin oo aadan samayn karin, ku dadaal yacni dadka inaadan dhibin. Mobeelada waxa ugu xun oo dadka mashquuliya waa xilliga meesha la joogo. Qofkii waxaa arkaysaa Kacbadii uu ag fadhiyaa, masjidkii ku dhex jiraa, haddana social media ayuu ku mashquulsan yahay. Wuxuu ku mashquulsan yahay Facebook, Twitter, YouTube, wahaakada. Waxaasoo dhan maalmahan meel iska dhig, waxba kugu dhaafi maayaan. Sidoo kale waxaa arkaysaa qof maanta oo dhan isa sawirad ku mashquulsan, yacni khushuuci dhan meesha wuu ka baxaya. Waxaa la rabaa marka sawiradan zaa'idka oo xaddhaafka ah iyo muxuu ahay social mediahan meesha adoo joogo aad ku mashquulsan tahay iyo arrimaha noocaas inaan iska yeeleyno oo aan u fekerno meeshaan maantaad joogtaa, berri inaad imaan doontid ma ogid. Maadaama aadan ogeyn berri inaad imaan doontid, geeriyaa imaan karto, culays iyo gabowa imaan karo, waxaa imaan karo wax la-aanaa imaan karto, wax kastaa dhici karo. Xataa adoo lacagtii haysatid oo yar ayaa laga yaabaa inaadan aysan kuu suuragelin inaad xajkii aado. Waxaa nafteyda iyo naftiin u dardaarmaya, walaalayaal, fursadda qaaliga ah ee meesha aad ku haysataan yaan la fududaysanin. Ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Ugu dambeyn, ducada ku dadaalo. Ducada allabariga aad ha loogu dadaalo. Dadka Soomaalida ducada inta badan ma yaqaaniin. Qofka laba jeer hadduu dhaho "Allahuma rabbana atina fi dunya", way ka dhamaatay. Waraaqad soo daawaco oo ducada ay ku qoran tahay, kutubta ducada ay ku qoran tahay soo qaado si fiican. Adiga naftaada ka bilow, caruurtaada, ehelkaaga, zawjkaaga haddaa gabar tahay, xaaskaaga haddaa rag tahay, waalidiintaada kuwii nool, kuwii dhintay, dadkaaga, dalkaaga iyo diintaada, muslimiinta guud ahaan iyo caalamka oo dhan inaad u duceysaa lagaa rabaa, oo aadan hilmaamin ducada waqti walbo xilliyada ducada la aqbalo. Maxaa yeele meeshaasi waxay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee barakaysan ee Ilaahay ducada uu ku aqbalo, gaar ahaan markaad sujuudsan tahay, gaar ahaan markaad dawaafayso, gaar ahaan maalmaha aad taaganaan doontaan insha Allah. Fariin kale idiin soo diri doonaa maalmaha Carafo waxaa la gudboon qofka xaajiga inuu sameeyo. Maalinta Carafo uu taagan yahay xaajiga maxaa la gudboon inuu sameeyo? Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aad ayaan idiin salaamaynaa. Waxaan leenahay xajun maqbuul. Ilaahay subxaana wa tacaala xajkiina ha ka dhigo xaj maqbuul ah, wa sacyun mashkuur, sacyigiina iyo shaqadiinana mid laga mahadnaqo Ilaahay ha ka dhigo. Xajka Allah idinka aqbala iyo cumrada. Dalka iyo dadka iyo diinta usoo duceeya. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.